Haddii aad daawatay weekly outlookgii hore ama wiigii hore, waxaad ogaatay euro USD jihadii aan u dirnay inay aaday hadda iyo dan. Marka wiigii hore maxaan sheegnay? Marka ilaa waaga falaartii waa tanaa. Okay, waxaan aadi doonaa Discordka privateka. Weekly biaska waa kana. Halkan waxaan sheegnay 28-kii bisha markay ahayd in suuqu uu aadi doono jiha sell ah. Okay, sidee baa sidaa ku dhahay? Miyaan iska iri? Waa maya. Waxaan ku dhahay kalsoonidii aan ogaa bicnaa suuq waxaa ogaa jihada rasmiga ee loo dhaqaaji doono. Halkan fiiri, falaartii ayaa noogu taalo. Waa kana falaarta. Waxaan ku dhahay highgaana la qaada and then suuqii sell u daadanaa. Highgii maybe ma la qaadina umaleyna, ma aqaan. Si toosuu suuqu aaday, weliba wuxuu qaadan filaa sell side liquiditygan aan calaamadeynay ayaa la qaaday. Maxaa ii sheegay marka? Kanaa noo dhiman hadda. Marka kan aa noo dhiman, targetkeena wiigan kan ayuu noqon doonaa. Marka waxaa waaye, waxaa u baahan tahay nidaam iyo wax ku shaqaynaya inaa heshid. Okay, halkan waxaan haysanaa wiigan close below. Waxaa la qaaday main liquidity oo aada muhiim u ahaa. Insha Allah wiiganne waxaan rajeyneynaa in isna uu sii socdo, waayo candle haddii aa aragti sidaan u dheer, suuqu wuxuu ixtiraamay. Halkan fiiri, suuqu wuxuu halkan ka ixtiraamay wax loo yaqaano weekly OB ayaa halkan ku jiray, waana ogaa in la ixtiraamayo, waana kuu calaamadeeyay. Halkan maxaan ku dhahay? Weekly OB meesha noogu jiro. Inta aan la gaarin weekly CRT highgii, asagii ayaa la ixtiraamay. Suuqii boom waa uu daatay, wuxuu qaaday DOL muhiim ah oo sell side liquidity ah. Hadda marka fiiri, marka candlekan maadaama uu candle aad u weyn uu yahay, kan oo kaleentood close below haysta. Horta kow, waxyaabaha sellka kugu push gareynayo number kow waxaa kamid ah waxyaaba badanaa kamid ah. Waxaa la moogtaa cilmi haddii lagu dhigo, caqligaaga waa inaad kaashataa. Haddii aa u baahan tahay bias plus entry, waa lagu soo biiri kartaa. Halkan waxaa inoogu jiray fair value gap. Fair value gapkan wada jeer waa la ixtiraamay. Horena waan kugu sheegay. Halkan waxaan ku dhahay consolidation ka jiro. Consolidationka markuu suuqu ka baxayana big move ayuu sameynayaa. Waxaan ku dhahaa buy, sell, buy, sell. Candlekan waatan kugu dhaarna aan ku dhahay candle buy imaan doona weekan, wuu imaaday. Haddana waxaan ku dhahaa candle sell ayaan isku doonaa. Sellkan ayaa waxaan oo dhan noo ciribtira. Hadda waa ujeedaa, waxaa la jebiyey oo lagu hoos xirmaday fair value gapkii. Halkan marka hal meelo very important ah, hal talo oo waxyaabaha qaar aan lagu dareyn structurekii horta hore inuu soo dhammaaday iyo in kale waxaa noo caddayn doona shiftigan halkan nooga dhaca. Kow, shiftigaa noo dhacay. Number labo, waxaa la jebiyey waxaa loo yaqaano fair value gap. Number saddex, waxaan haysanaa weekly close below ayaan haysanaa. Intaan anagoo u jeedno oo arkayno ayaan waxaan dhehaynaa haddana candleka xiga wuxuu noqon doonaa candle noo qaabeeya fair value gap kale, because haddii fair value gap meesha noo kaga sameeyo oo la ixtiraamo, it is okay. Laakiin haddii kan aan la ixtiraamin oo kan kale barkiisii lagu soo laabto, candlekan hadda weynkaa kale barkiisa ama 50 percentgiisa lagu soo laabto, kadib haddana suuqa oo inta buy ka aado, halkan waxay noqonaysaa liquidity engineering. Inaasaa u fahantid isku day, liquidity engineering ayay noqonaysaa. Macnaha waa fake shift, fake waay. Haddii laakiin fair value gap weekly meesha nooga sameeyo oo candleka ka xiga buy sell wuxuu noqdaba uu fair value gap noo qaabeeyo, fair value gapkaas la ixtiraamo, real shift ayaa meesha nooga dhacayo, liquidity engineering. Insha Allah waxaana target noo ah halkan ayaa target noo ah. Waa kuwaana targetkeeni, weli waa kana targetkeeni. Insha Allah weekan waxaan sugaynaa candle kaloo sell ah, laakiin candle kaloo sell ah markaan dhehayno wuxuu noqon doonaa candle marka hore ku hortoona manipulation la sameeyo. Manipulationkii ileen manipulation why loo sameynaa? Why loo sameynaa manipulation? Because candlekan ayaa la rabaa 50 percentgiisa in la imaado. 50 percentgiisa in la imaadana waxay u baahan tahay manipulation. Manipulationka markii meeshaan la keeno kadib suuqii lasoo daadiyo oo uu halkan uu qaado. Halkan marka waxaan calaamadeysanaynaa sida caadada noo ahayd CRT highgadeena. Sidoo kaleentood halkanne waxaa inoo yaalo weekly CRT low oo aan ka rabno inuu target inoo noqdo insha Allah weekga soo socda. Ma meeshaan ku qoranaba Weekly CRT low. Weekly CRT low waa ka weekga intaasaa haysanaa. Aynu tagno marka dailyga. Dailyga marka fiiri, halkan fiiri. Marka dailyga markaan ku dhahayay manipulation aa dhacayo, manipulation ka dhacayo anima iska lihiin. Halkan maxaa ku haystaa dailyga? Fiiri, dagaaladii way saameeyeen filaa suuqa, laakiin hadday saameeyeen xataa aniga waxba nagama gelin. Waxeena ayaan qaadanaynaa, aniga xaqeena wixii aan ka leedaha suuqa ayaad ka qaadanaysaa. Shift waa kana. Okay, halkaas waxaa nooga dhacay daily shift aan dhahno, weliba daily shift aan dhahno, daily shift ayaa halkaas nooga dhacay. Halkanne maxaan ku haysanaa marka? Fair value. Maalinka fair value gapka la imaanayo ayuu wuxuu yahay high probability trade, markaasuu ku baxaa. Halkan waxaan ku haysanaa daily fair value gap. Sidoo kaleentood halkan waxaa jira asagana daily fair value gap. Soo ma jeedid? Daily fair value gap, laba daily fair value gap waaye. Midkii lagu ixtiraamo ayaan sugaynaa marka. Halkan marka kow waxaan sugaynaa kan in la ixtiraamo, maadaama candleka Sabtidii samee, candlekan, candleka weegii hore sameysma candle aad weyn maadaama uu ahaa, waa in kale bartiisa la imaadaa. At least candlekan beri Isniin suuq markuu furmado ilaa halkan la geeyo, kadib lasoo daadiyo Isniin, Talaado, Arbaco, Talaadi iyo Arbaca iyo Khamiis midkood rejection lagu soo sameeyo oo meeshaas aan kasoo qaadano. Meeshaan haddii candleka aa aragtid in la ixtiraameyn, it's okay, waa laga soo daadanaa, laakiin maymanka halkan waaye, because A to B markaa saartid, A to B markaa soo qaadato, halkan ilaa halkan saartid, premium halkaasaa kugu sokayso. Waayo fiiri, halkan A to B yaa baxday. A to B dan marka mar walba in lasoo premium gareeya haddaa rabtid, waa in aad meesha ugu macquushan aad kasoo sii garaysaa. Halkan weli discount ku jirta, halkan ayaa uma. Okay, 4 hourkani haddii aan fiirino, waa kana isla isagana, waa kana meesha ugu saxan ee aan kasoo sell garayn karno waa taa A to B 4 hour aan oo soo dhacday. Iyadana A to B 4 hour ah ayaa soo dhacday. Maadaama A to B 4 hour ee soo dhacdane, waxaan sugaynaa in premium la keeno. Premium in la keeno markaa ku dhahay, fiir, halkan dhowr maraa la ixtiraamay. Haddii la jebiyo, dad badanaa suuqa baa in loo waday maleynaa, laakiin meesha saxdaa laga soo sell garayn doono waay. Amaana Alla marka.